Tartankani ujeedkiisu ahaa sare u qaadidda culuumta Islaamka iyo dhiirigelinta ardayda wax ka barata Masjidka Bardaha ayaa maalintii labaad lagu qabtay gudaha Masjidka Bardaha oo ku yaala Beledweyne. Tartankani ayaa waxa uu u dhexeeya ardayda Sheekh Muumin Jibriil Warsame. Ugu horreyna sheekha oo soo qabanqaabiyey tartanka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka uu u dhacay, sidoo kale ardayda kutubada ay ku tartamayaan.
Maantay wuxuu ku saabsan yahay tartanku laba kutub naxwo ah, labada kutub oo kale ah Alfiyatu bnu Maalik iyo kitaabka Nadmu Alajrumiya Alcimriidiy. Marka kayfiyada tartanku ay talaamiiddu u soo gudbinayso waa in qofkii la waco uu soo istaago makaanka loogu talagalay, kabacdi waxa u doora hadday tahay xifdi uu ka baxaayo qayb ka mida kitaabka iyo hadday tahay su'aal, waxaa u doora sheekha, gaar ahaan Sheekh Maxamuud Faarax ayaa u doora u soo qabanaa. Qofka meeshii u soo baxdo ayuu ka bixi doonaa, su'aashii u soo baxdee la weydiiyo ayuu ka jawaabi doonaa.
Intaasi kadib ardayda ka qayb qaadanaysa tartanka ayaa waxaa su'aalo laga weydiiyey kutubada ay soo barteen, iyagoo dhankooda ka warceliyey.
Waxaad ka qabanaysaa alfaacilu aladii ka marfuucay ataa zaydun munira wajhu nicma alfataa.
الفاعل الذي كالمرفوع أتى زيد منير وجه نعم الفتى. وبعد فعل فاعل فإن ظهر فهو وإلا فضمير استتر. وجرد الفعل إذا ما أسند الاثنين أو جمع كفاس شهداء.
Waxaa ka bilaabaysaa kitaabka Alcimriidiya Nadm Alajrumiya. Wain turi tacriif alismi nakira fahuwa aladii yaqbalu almu'athira.
وإن تري تعريف الاسم النكرة، وإن تري تعريف الاسم النكرة فهو الذي يقبل المؤثرة، وغيره معارف وتحصر في ستة فلا والاسم مضمر يغنى به عن ظاهر فينتمي للغيب والحضور والتكلم، وقسموه ثانيا لمتصل مستتر أو بارز أو منفصل.
Kaana zaydun kaana sayidan Cumar.
ترفع كان المبتدا اسما والخبر تنصبه ككان سيدا عمر، ككان ذل بات أضحى أصبح أمسى وصار ليس زال بريحا. فتيا وانفكا وهذه الأربعة لشبه النفي أو للنفي متبعة. ومثل كان داما مسبوغا بما كأعظم دمت مصيبا درهما.
Waxaa ka bilaabaysaa kitaabka Alfiyatu bnu Maaliga. Walismu minhu mucrabu wamabni lishabahi min alxuruufi mudni.
والاسم منه معرب ومبني لشبه من الحروف مدني، كشبه الوضعي في اسم جئتنا والمعنوي في متى وفي هنا.
Waxaad ka bilaabaysaa kitaabka Alfiyatu ibnu Maaliga. Irfac mudaarican idaa yujaradu min naasibin wajaazimin ta'abad katascadu.
ارفع مضارعا إذا يجرد من ناصب وجازم كتسعد، وبلا ننسبه وكي كذا بها لا بعد علم والتي من بعد ذن فانصب بها والرفع صحيح واعتقي تخفيفها من النفى ومضارد، وبعضه مهما لأن حملا على ما أختها حيث استحقت عملا.
لكن به الرفع فإن أتى مع ذا الضمير سكنا وضمه مع واو جمع عينا، والأمر مبني على السكون أو حذف حرف علة أو نون.
Waxaad ka bilaabaysaa kitaabka Alfiyatu Ibnu Maaliga, mawsuulu lasmaa'i aladii unhallati walyaa idaa maa hunaya laa tuhbiti.
بل ما تليه أو له العلامة، والنون إن تشدد فلا ملامة، والنون من ذين وتين شددا أيضا وتعويض بذاك قصدا، جمع الذي الأولى الذين مطلقا، وبعضهم بالواو رافعا نطقا.
Kitaabka Alfiyatu Ibnu Maaliga waxaad ka qabanaysaa ismu yucayinu musamaa mudlaqa calamuhu ka Jacfari wa Qarniqa.
اسم يعين المسمى مطلقا، اسم يعين المسمى مطلقا، علمه كجعفر وخرنقا، وقرن وعادن ولاحقين وشدغم وهيلة وواشقين.
Ka bilaabaysaa kitaabka Alfiyatu Ibnu Maaliga, mubtadaun zaydun wacaadirun khabar, in qulta zaydun caadirun man ictadar.
مبتدأ زيد وعادر خبر، إن قلت زيد عادر من اعتذر. وأول مبتدأ وثاني فاعل نغنى في أثار ثاني.
Wasfiga loo yaqaano alwasfu almuktafi bimarfuucihi oo ka mid ah mubtadaha anwaacdiisa nooc ka mid ah inuu ka bixiyo suwarta uu leeyahay sharaxaad.
Wasfiga la yidhaha alwasfu almuktafi bimarfuucihi, wasfiga marfuuciisa ku kaaftoomay, ama alwasfu alladii aqnaa faaciluhu can alkhabar wasfiga la yidhaahdo. Wasfiga wuxuu leeyahay shuruud iyo suwar iyo amhilo intaba. Marka mubtadaa wuxuu u qaybsamaa marka hore laba qayb: mubtadaun lahu khabar, mubtado khabar iska leh, iyo mubtadaun lahu faacilun aqnaa masada alkhabar, iyo mubtade faacil leh oo wax qabar aan lahayn, faacilkaasna uu fadhiisto booskii khabarka. Marka mubtadaha la yidhaha mubtadaun lahu faacilun sada masada alkhabar wuxuu leeyahay shuruud. Marka mubtada uu noqonaa shuruudda waxaa ka mid ah mubtadahaas horta inuu ahaado wasfi. Wasfiga waxaa loola jeedaa, muraadka loola jeedo waa awsaafu lkhamsa, awsaafta la yidhaahdo, sida ismi faacilka iyo ismu lmafcuul. Sidoo kaleeto wasfiga waa inuu leeyahay ictimaad, an yakuuna wasfan wa an yakuuna lahu ictimaadun. Ictimaad waa inuu leeyahay. Ictimaadka maxaa loola jeedaa? Walmuraadu bihi an yataqadama calayhi nafyun aw istifhaam.
Maxamed Makaraan isaga waxaa laga rabaa sheekha Alfiyatu Ibnu Maalik iskale ee loo yaqaano Maxamed bin Maalik taariikhdiisa.
Alimaamu Maalik oo iskale kitaabkan mubaaraga oo layidhaha Alfiyatu Ibnu Maalik fi naxwi wasarfi, oo maantii markaa lagu itixaamayey ardadii soo baratay. Sheikha waxaa la yidhaha isimkiisa calamka Muxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Muxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Maalik Addaayiyi Aljayaani. Sheikha kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abi Cabdilaahi, laqabkiisana waxaa la yidhahdaa Jamaaluddiin. Sheikha waxaa loo nisbeeyey Addaayi ayaa layidhi, waa carabta qabiilaadkeeda qabiil ka miduu sheikhu ka dhashay. Sidoo kale waxaa loo nisbeeyey Jayaana, ayadana waa qaryo oo ku dhashay sheikhu oo ka mida magaalooyinka hoostaga casiimadda layidhaha Andalus oo sheikhu ku dhashay.
Sheikha la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi ibnu Maalik waa ku dhashay meesha Andalus, taariikhdu markii maraysay 600 sida aqwaasha ugu raajaxsan. Meesha ayuu sheikhu ku dhashay, barta ayuuna qur-aanka ku bartay, ku xifdiyey, iyo carabida qayb ka mida iyo qiraa'adka qayb ka midaba. Macallinkiisa waxaa la yidhahdaa qayb ka mida carabidana uu ka qaatay Thaabit binu Khayaar Alkalaaciy ayaa la yidhahda.